Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Walaalayaal, barnaamijkeeni taxanaha ahaa oo noo socda ayaa caawa hor noogu sii soconi doonaa insha Allah. Walaalkeen Sheekh Cabdiwahaab ayaa marti noo ah. Mowduuc ayuu noo soo diyaariyey insha Allah, mowduucyaashayna hore ka mid ah. Marka mowduucu caawa noo soo jeedin doono biidni illaahi albaari waa fikirka waa cibaado. Marka insha Allah, Sheekh Cabdiwahaab, falyatafadal mashkuura.
الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم. Walaalayaal, marka koowaad inta aan gudagelin maarata muxaadarada ama mawduuca aan doonayo inaynu ka hadalno, waxaan idiin soo gudbinayaa salaanta islaamka, salaantaas oo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, Ilaahay waan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, waayo Allah tabaaraka wa tacaala wuu mudan yahay inaynu ku mahadino goor kasta iyo xilli walbaba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaynu ku xamdino oon ku shukrino wuu inaga mudan yahay. Runtii nicmooyinka Ilaahay uu inoo galay oo aynu haysanno, haddaynu maaragta damacno inaynu xisaabnoon tirinno, tiro kuma gaari karno oo wax la tirin karaayo ma aha. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: haddaad doontaan ama damacdaan inaad tirisaan nicmooyinka Ilaahay maarata aan idiin gala, haddaad damacdaan inaad xisaabtaan, ma tirin kartaan buu Ilaahay tabaaraka wa tacala, maba koobi kartaanba. Marka Ilaahay goor walbaba in lagu xamdiyo waa laga maarmaan, gaar ahaaneed marka Ilaahay uu ku waafajiyo meelaha kheyrka, cibaadada iyo acmaasha wanaagsan uu ku waafajiyo, si gooni ahaan haddana inaad Ilaahay qof walba naftiisa ugu shukriyo waa laga maarmaan wey. Meelahan oo kale markuu Ilaahay ku waafajiyo maaragta ka qaybgalkooda iyo aaditaankeeda, in maaragtaad Ilaahay ku xamdisaaye waa shay maaragta laga maarmaan ah wey. Saa darteed walaalayaal, cawada mawduucaynu doonayno inaynu wax ka sheegno waxaa weeyaan waa fikirka qofku inuu fikiro oo uu ka fikiro maarata nolosha uu ku nool yahay, islaamnimada uu ku nool yahay, adduunyada uu ku nool yahay, dhammaan inuu ka fikiro oo maarata uu firfiiriyaay waxay ka mid tahay cibaadaday ka mid tahay. Maxaa yeele qofku hadduu markuu fikir la imaado, fikirkiisana uu u bato, muxuu maarata Ilaahay adduunyada ii keen, limaada khalaqanii Allah, Ilaahay muxuu ii abuur, ya muxuu iga lahaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala, dantee buu iga lahaa markaan adduunyada imaanaya? Haddaad sidaa u fikirtahay, fikirkaasi waxaa weeyaan waa fikir maaragta cibaade ah, qofka cibaado maarata u noqonayo. Sidaa arkaytiin, sidaa ogtihiin, Qur'aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala dad buu ammaanay, dad buu ammaano, Qur-aanku ku ammaanay, dadka caqligale u ammaanay. Markuu ammaanaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Samaawaadka abuuritaankooda, ya samaawaadka abuuritaankooda Ilaahay u abuur tabaaraka wa tacaala toddobada sama iyo dhulka abuuritaankiisa, taasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay waxay calaamo iyo tusaale u tahay Iyo cibro qaadasho liulil albaab, dadka caqliga leh, dadka caqliga Ilaahay siiyey inay ku fikiraan oo ay ka maaragta fiirfiiriyaan, kuwaansa qaataan buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala maaragtay ugu talagalay. Waa kuwe haddaba kuwa maaragta caqliga leh? Ulul albaabka waa kuma? Kuwa la sheegi ee caqliga leh waa kuwe? Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard rabbana maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Rabbigeen wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, kuwa ulul albaabka ah oo caqliga leh oo Qur'aanka lagu sheegay waa kuwa yacni Allah tabaaraka wa tacaala xusa. Ilaahay bay xusaan tabaaraka wa tacaala ayaga oo taagan, ayagoo fadhiyo, ayagoo dhinac dhinac u jiifo, intaba Ilaahay bay xusaan tabaaraka wa tacaala. Yaa Rabbigood bay xusaan. Yaa markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard. Waxay ka fikiraan oy firfiiriyaan yaa samada iyo ardada abuuristeeda fiiriyaan, abuurka samadan Ilaahay qaabkuu u abuuray iyo maaragta dhulkan sida loo abuuray, taasay maaragta ka fikiraan buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Markaasaa waxay leeyihin: rabbana maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Rabbiganow, yacni ciyaar uma aada abuurin samaawaadkan iyo ardadani, ciyaar umaadan abuurin, yaa wax ciyaar ah umaadan abuurin. Subxaanaka bay leeyihin haddana, Ilaahow adaa ceeb ka nasahan, yaa Ilaahow cadaab naga badbaaday, saasay leeyihin. Marka walaalayaal, maadaama fikirku qofka uu fikiraayo oy cibaado tahay, haddaba waxaa isweydiin leh oon isweydiinaynaa, yaa hadda waxaa maarata munaasabad oo maanta aan joognaa, waxaa inoo dhammanayaa sanad ka mid ah sanadyada Islaamka ah yaa hadda inoo dhammaanayaa, yaa sanad cusubna waynu bilaabaynaa. Maadaama sanad uu dhammaanayo, sanad cusubna aynu bilaabayno, waxaa marka isweydiin leh: tolow sanadkan dhammaanayo maxaa cibaado oo ii xasishay? Maxaa kheyr oonkeedka aakhara gashtay? Kanse soo socda maxaa maarata uu mudan yahay inaan ku qaabilo? Arrintaa inaynu ka fikirno oo isweydiinno oo maaragtaay aynu maaragtaay aan inta badan aan fikirka annaga ku celcelino waa laga maarmaan. Maxaa yeelay adduunyada aynu ku nool nahay, yaa haddaad fiiriso maanta adduunyada aynu ku nool nahay, qof walbuu dareemi karaa adduunyada inay durqayso, adduunyada inay dhammaanayso, ay socoto. Nin walba hadduu maarata naftiisa keli u fiiriyo wuu dareemi karaa. Ilaa Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi: wax kaleba intaa iska daysaan, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. War bal naftiina eega, bal naftiina firfiiriya. Qofka hadduu naftiisa ku noqdo oo uu firfiiriyo oo inta badan uu ka fikiro: war tolaay nafteyda maxay maarata iga mudan tahay, muxuuse Ilaahay iga mudan yahay? Taasaaba ugu filan cibro qaadasho iyo tusaale iyo adduunyada inuu maarata ka soo gaabsado, taasaa ugu filan. Soo ma arkays? Marka adduunyada waad arkaysaa say maanta ku socod, ya maadaama marka adduunyada ay dhammaanayso oy tegayso, inaynu aakhara oo soo socoto oo maarata dhibaatooyin badan, ahwaal fara badan ay taallo, inaynu markaasi ka fikirnayo waa laga marmaan. Waxaa kaloo ogaataan walaalayaal, bil ma jirto oo bilaha qofka maraayin ka mid ah, qofka bil uu mari ma jirto ilaa bil kasta qofka waxay u dhoweysaa ajashiisay u dhoweyn. Yaa bil kastoo dhammaato ajashaaday kuu dhoweyn oo aakharay kuu durjin, ajashaaday cimrigaaday yareen. Yaa nabigeenana wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: adduunyadani dadka ku nool waxaa idinku kheyr badan qofkii uu cimri dheer Ilaahay siiyo, haddana maaragta camal fiican la siiyo. Soo maarat inaad bil walba oo ku dhaafaysa marka aad ku farxdaay ood dhahdo: tolaaw bil baa i dhammaatay, bil kalaa i dhamaatay, aad bilahan maarata kaa gurmi ee ku dhaafi ee kaa maarata iska socdaay. Had marka waxaa loo baahanya inaad u fiiriso dhinaca ah, yacni cajashaadii acmaashaadu inay maarata dhammaystirayso, inaad ka fikirtaay waa laga maarmaan. Walaalayaal, qofku waxaa la dooni inuu isxisaabiyo intaanan maarata xisaabtii aakhare ay weli imaanin, bal inuu qof walbaba isxisaabiyo waa laga maarmaan. Lianna maanta waxaa inoo gebagaboobaysaa oo inoo dhammaanaysaa sanad, haye ku cusubna waynu bilaabaynaa. Marka bal waan isweydiina oo Inta ay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ajashiisa nagu imaanin, war tolow maxaa maaragta camaloon qabsaday, maxaa aakhara keedkeedii ii galay, maxaase maaragtaaye ii soo socdaa oon rabaa inaan sameeyo, taa inaan ka fikirno waa laga maarmaan. Haddaad markaan fikirto ood sanadkii dhammaada aad ka fikirto, istiraahdo talow camal baan qabte, markaad dib isku fiiriso, yaa haddaad buuggaada aad intaad fiiriso aad ku aragto acmaal wanaagsan, kheer iyo wanaag iyo maaragtaaye Ilaahay ridihiisa in badan inaad samayn jirta haddaad ku aragtahay, waxaa loo baahan yahay inta ka dhiman maalmaha yaree kooban oo dhimanne inaynu maaragtaaye aan maaragta kheer ku khatino oo Ilaahay weydiisano inuu khayr inoogu khatimo, inta dhiman aynu maaragta khayr ku khatino. Haddiise laakiin wixii sanadkii dhan ee ku dhaafe, wixii ma aad samayso dhan uu maarata xumaan ee iskaga badneed, Ilaahay maarata inaad ku caasiso, camal kheer aa maarata samayso uu kugu yaraa, haddii sidaa ay xaalkaada u ahaa, maalmaha yaree kuu dhiman bal isdaba qabo, yaa isdaba qabo oo waxaad tidhaahdaa war bal maalmahan Ilaahay aan u noqdo, yaa intase maarata ay kaa dhammaan, Ilaahayna u toobadkeen. Dadkii suubanaa ee salafka saalixiinta waxay samayn jireen oo aad ay maarata ugu fikiri jireen acmaashooda ama ma ahee cumrigooda iyo wakhtiga maray. Ninka la yidhaha Xasanulbasri, yaa raxmatullaahi tacaala caleyh, yaa asagoo ka warramaya insaankan bini aadan, yacni adduunyada aynu ku nool nahaybu tusaale ka soo qaatay, yaa markaasaa wuxuu yidhi: yabna aadam, innamaa anta cadadun fi hadihi addunya. Ina aadanow, adduunyada markaad ku nooshahay waxaa tahay mid horta cimrigiisa uu tiro kooban, yaa war nin maalmihiisa ay tirsan yihiin baat, yaa maalin walbo ku dhaafaysa way kaa go'aysaa. Mithaal buu bixiyey, tusaale. Wuxuu leeyahay sheekha, mathalan waxaa Ilaahay kuu qadare adduunyadan inaad ku noolaato 60 sano. Waa mithaal. 60 sanaaba Ilaahay kuu qadaray adduunyada caloosha hooyadaa markaa ku jirta, Ilaahay wuxuu kuu qoray 60 sano inaad ku noolaato. Maalin waxaa dhalata sabti e, mathalan waa tusaale moogta, maalin sabti e baad dhalatay. Sabtidu sida la yaqaano waxaa ku xugtaa axad, soo saas ma? Axad baa ku xugtaa. Maalinka sabtida eed dhalanaysa waxaa kuu qorneed 60 sano inaad adduunyada ku noolaato. Bal markaad dib u fiiriso maalinka maalinka ku xuga ee axadda ah, yaa markaad dib u fiiriso maalinka axadda ah, cimrigaada aad dib u fiiriso, bal fiiri, milicso, adduunyada dhan waxaa kugu dhiman 59 sano, 11 bilood, 29 habeen. Soo ma arkays? Hal maalin baa cimrigaada intay 60 sano ka soo qaade yaa waxay kugu tuurta 59 sano. Adig waxyaalahan kale ha fiirin, yacni maarata jarjarka kale iska dhaaf, xagga u tuur. 59 sanay kusoo tuurtay maalinkii intay 60 sano kala soo boday, 59 sano ku tuurtay. Yaa soo marka inaynu fiirino oon ka fikirno maalmaha ina maraya ina dhaafayo, soo wax muhima maaha? Yaa aad bay u baahantay inaan oga fikirno, maadaama ay waqtigaa ay goynayso. Ninka la yidhaha Anas binu Malik, yaa dadku ilaa markii lagu leeyahay dad baa horumaray, dad baa maaragtay janno Ilaahay ugu bishaaray, dad baa khayr la imaaday, dadkaasi waa dad annagoo kaleeta ah. Yaa waxyaalaha lagu ammaanane waa waxyaalaha maalmahan iyo habeenadan annaga ina maraay unbay maaragta ka faa'iidaysteen. Markay ka faa'iidaysteen oo accountiga aakhare gashteenna, wakaasoo ammaan baa ku dhacday. Yaa ninka la yidhaha Anas binu Malik ninka la yidhaahdo yaa wuxuu leeyahay mar walba saxaabaduu wacdin jira, saxaabaduu wacdin jira oo khayr u sheegi jira. Yaa markaasaa wuxuu dhihi jira: war dadow, dadow, ma idinka warramaa, yaa oo ma idinka sheekeeyaa laba maalin oo dhib badan, yaa iyo laba habeen oo dhib badan oo nin walba uu mari doono, ma idinka sheekeeyaa? Waa laba habeen oo nin kasta uu mari doono iyo laba maalin oo ayadana dhib badan oo nin kasta uu mari doono, taasi mi idinka sheekeeyaa buu dhihi jiray Anas bnu Malik radia allahu canhu. Markaasaa saxaabadu iyo taabiciintu waxay dhihi jireen: inooga sheekee oo maxay ahaayeen labada habeen iyo labada maalin oo dhibka badan? Markaasaa wuxuu dhihi jiray Anas bnu Malik: haddaan habeenada idinka bilaabo, habeenka dhibka badan ee habeenadaasi ka mid ah waa awalu leylatin fi lqabr, Yaa habeenka ugu horeysa ee qabri aad ku hoyan doonto, bal ka fikir xaalkaada muxuu noqon doonaa. Yaa bal ka fikira oo habeenka habeenada aakhara oogu horeysa qabriga, bal xaalkaada muxuu noqon doonaa. Yaa labadaa habeen aada u firfiiriya oo ka fikira. Habeenka koowaad waa habeenka ugu horeeyaad qabri ku hoyan doonto. Yaa dadaad aqaanin baa kuu imaan doonaa, guri aad aqaanin baa lagu hoyin doonaa. Yacni habeen habeenada aad soo marta ka duwan yaad mari doontaa, meel aad seexan jirta meel ka duwan yaad seexan doontaa. Tolow xaalkaada muxuu noqon doonaa? Bal nin walow ha ka fikir buu dhihi jira Anas bin Malik. Yaa amaa habeenka labaad soo maaha, wuxuu dhihi jiray Anas binu Malik, waa leylatun sabiixatuhaa yowma alqiyaama. Habeenada dhibka badan habeenka labaad waxaa weeye waa habeenka yacni maaragta subaxeeda ee qiyaamada dhici doonto. Yaa habeenka subaxeeda qiyaamada bunka qiyaama la afuufi doono waa habeenka kugu dambaysa qabriga. Bal xaalkaada muxuu noqon doonaa? Yaa nin walow ka fikir. Yaa bal fiiri, dib u milicso, maxaad ku sugnaan doontaa? Nolol ceenkee ku sugnaan doontaa? Bal maxaa kaa horeeyaa berri markuu waaga beryo? Ilaan aakhara waa la tegi banka qiyaamee, maxaad la tegi doontaa? Bal ka fikir uu dhihi jira Anas bin Malik radia allahu canhu. Yaa labada habeen waa laba habeeno nin walbo annaga naga mid uu mari doono. Marka inaynu ka fikirno waa laga maarmaan wey. Wuxuu dhihi jiray Anas bin Malik, maalmaha labada maalin ee dhibka badan oo cid walba ay mari doonto haddaan idiin sheego waxaa weeye waa yowmun yujiibuka albashiiru min Allah, waa maalin uu kuu imaan doono kii kuu bishaaraynay. Yaa Rabbi xaggiisuu kaaga imaan doonaa. Laba mid buu kugu bishaarayn marka. Yaa labadaa mid midkaa noqon doonto ka fikir. Nin wallow bal dib u milicso, labadaasi bishaara kee heli doontaa? Kow, wuxuu kugu bishaarayni Ilaahay ridihiisa iyo jannada iyo dembi dhaaf allow kugu bishaareen. Labadaa mid yacni markuu kuu imaado kan Ilaahay xaggiisa kaaga imaanayo, wuxuu kugu bishaareen kow inuu kugu bishaareeyo rido Ilaahay iyo janno iyo dembi dhaaf inuu kugu bishaareeyo. Ma ahee caro Ilaahay, cadaab iyo naar inuu kugu bishaareeyo. Yaa bal yacni fikir oo fiiri oo yacni midkee maaragtay xaalkaada muxuu noqon doonaa? Yacni ma waxaad noqon doontaa kan loogu bishaareeyo jannada iyo dembi dhaaf iyo rido Ilaahay, mase waxaad noqon doontaa kan loogu bishaareeyo cadaabka iyo caro Ilaahay tabaaraka wa tacaala? Yaa bal aynu fiirino. Yaa sooma dhibadno walaalayaal? Yacni xaalkaada muxuu noqon doonaa maalinkaasi? Xaalkaada muxuu noqon doonaa? Cid wallow ka fikir, aday kuu taallaa. Yaa inaynu marka hadda ka fikirno oon Ilaahay tabaaraka wa tacaala raaligelintiisa ku dadaalno oo waxa Ilaahay ka caragelinaya aynu ka fogaano, hadday tala nala simanta. Soo ma garanays? Tan labaad, maalmaha dhibka badan ee la mari doono ee dhibka badan ee maarata nin walba uu mari doono, wuxuu leeyahay Anas binu Malik, waa maalinka qiyaama ee Ilaahay hortiisa lagu soo istoojin doono adigoo qaaban oo kabala'aan ah oo hanjafqab ah, sidii markay hooyadaa ku dhalaysa adigoo ah maalinkaa lagu soo istaajin doono oo kitaabkaada lagu dhiibi doono laba mid: imaa in midigta lagaaga dhiibo oo lagu dhaho warwaakana qabso, midigta aad ka qaadato, ma ahee inaad bidaxda lagaa siiyo oo maarata bidaxda aad ka qaadato. Qur-aanka bal waxaaba ku soo aroortaybo in hataa lagaa siin waraa'a dahri, yaa caloosha halkaa intii lagaa duleeliyo, meeshaa caloosha wadnaha iyo caloosha iska qabtaan intii lagaa duleeliyo oo gacanta halkaa laga bixiyo, dhabarkaada laga sii bixiyo, halkaasaa waxaa lagu dhihi kitaabkaada qabso. Waa ihaanatan lahu. Ninkaa waxaa sidaa loo yeeli ihaana, ilaan adduunka markuu joogay yaa waxaa lagu keli waaya war waxan Ilaahay baa raalli ka qaado, waxana Ilaahay baa ka caroone, yacni maaragta iska ilaali. Ka warran marka xaalkaada muxuu noqon doonaa? Yaa Ilaahay naga dhigo kuwa kitaabka midigta ka qaataan maalinka, bidaxda kuwa maarata kitaabkooda laga siiyana Ilaahay maarata inagama dhigo. Marka haddaynu loo baahan yahay inaynu ka fikiro. Fikirka hadduu wax tari, maalinkaa waxba kuma tari doono. Waa maalinka yani aan ka hadlayno oo hadda loo baahan yahay inaynu ka fikirno. Maalinka qiyaamadood qaabanta waxba waana kuma tirayso. Yaa Ilaahay waa kan uu leeyahy Qur-aanka, wajii'a yowmaidin bijahannam yowmaidin yatadakaru alinsaanu wa annaa lahu dikraa. Maalinka jahanamo la keeni doono oo lala imaan doono ayadoo 70,000 oo hoggaan ay ku xiranta, halkii hoggaanne 70,000 oo malag ay gacanta ku hayso. U fiirsada, waa 70,000 oo hoggaan, halkii hoggaanna 70,000 oo malag baa haysaa. Yaa markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, maalinka noocaasa xaalku bini aadamku waxay ku sugnaan doonaan, yatadakaru linsaan, insaan maalinkaasuu waasan qaadan doonaa, insaan maalinkaasuu wax fahmi doonaa. Laakiin ha ahaatee, wa annaa lahu dikra, waana maxay u tari, waana maxay u qaban maalinkaasi? Waana wax ma tarayso. Marka haddaynu adduunyada joognaaye aynu fikirno oo wartalow maalinkaa maxaa iga horeeya, maxaase Ilaahay agtiisa kala kulmi doonaa? Inaynu isweydiino waa laga maarmaan. Ya inaynu isweydiino waa laga maarmaan. Dadka marka saasay ka fikiri jireen, qiyaamada martaan la tegin maxaa Ilaahay hortiisa la tegi doonaa, waxaasay isweydiin jireen. Waxaa kaloo maaragtay uu samayn jiray nin la yidhahda maarata, yacni nin maarata gabayaa ah oo shaacir ah, yaa wuxuu dhihi jiray asagoo bini aadamka la hadlayo, yacni bini aadam hadduu wax fahmi, Ilaahay qur-aankiisu kula hadlo tabaaraka wa tacaala. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh axaadiis fara badan buu bini aadamka kula hadlay. Yaa waa kan rasuulku uu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, maalintaasi qiyaamada waxaa la keeni doonaa bini aadamka. Markii la keena markaasaa wuxuu imaan doonaa, yacni fayandura aymana minhu, gacantiisa midig buu fiirin, markaasaa wuxuu arki wuxuu soo hormarsaday, bidaxduu fiirin, wuxuu arki wuxuu soo hormarsaday, hortiisuu fiirin, maba arkaya ilaa naar oo soo haldhabsanaysa maahan. Yaa hortiisa markuu sidaa u fiiriyo waxa uu arki oo uu maarata indhaha uu toos ugu arki naarti jahanamo oo la celcelini oo la reebi oo baxsad eh oo la keri laayo uu arki doonaa. Bal maalinkaa tolow cid walow bal ka fikir, ya bal noloshaada xaalkaada muxuu noqon doonaa? Yacni intaynu adduunyada joogno fikirka wax qaban, marka aakhira markii la tego waxba kuma taraay. Maanta aynu ka fikirno. Nin gabaya ee shaacir ah oo la hadlaya bini aadamkana wuxuu leeyahay: yabna aadam, yaa ina aadanow, kam yaraaka allaahu caasiyan xariisan cala addunyaa walilmowti naasiya. Ina aadanow, kam imisuu Ilaahay ku arkaa, kam imisuu Ilaahay kuu jeedaa oo uu ku daalacani adigoo Ilaahay ku caasiyi, yaa Ilaahay adigoo ku caasini adduunyadan dusheeda, kam imisuu ku arkaa? Yaa waxaaba ka sii daran, Ilaahay abad ku caasisida haddane xariisan cala addunyaa walilmowti naasiya. Adduunyadii baad maaragtaaya ku dadaali, maxaad cuntaa, maxaad xirataa, maxaad maarata dhisataa, kam imisaa guri meeqaanaa, waxaanaad ku fikiri, adduunyadanaad ku fikiri. Ya walilmowti naasiya, geeridina waad halmaamsanta, ya geeridina waad ilowsanta. Marka Ilaahay baad ku caasini, adduunyaad raadini, geeridiina waad ilowda. Kam imisuu Ilaahay adoo xaalkaa ku sugan uu kuu jeedaa oo ku arkaa? Markaasaa sheekh wuxuu ku leeyahy musiibado: anasiita liqaa'a Allaahi wallaxda wathara. War ma waxaad ilowday la kulanka Ilaahay? Miyaad ilowda maalinka qiyaamada adigoo qaaban, kabala-aan oo hanjafqab Ilaahayd hor istaagi doonto? Taas miyaad ilowda? Yaa luxudka miyaad ilowda? Qabriga markii lagu dhigo, geedaha lagu dul saari ee luxudka ah ee dhooqada iyo ciidda lagaga reebi, kuwaasi miyaad ilowda? Yaa anasiita liqaa'a Allaahi wallaxda wathara. Yaa war ma waxaad ilowda luxudki iyo waxaad ilowda ciiddii dusha lagaaga shubay, yaa ciidda lagugu gadinay, taasaad ilowda miya? Yaa wallaxda wathara. Waxaa kaloo wuxuu leeyahay: wa yowman cabuuthan tashiibu fiihi nawaasiya. War maalinka qiyaamada foodu ay maarata caddaan doonto bini aadamku, marka qiyaamada waxaa layidhi si qur-aanka ee kusoo Ilaahay tabaaraka watacaala inoogu sheegay, waa maalinka ilmaha yar ee markaa dhasha banka qiyaama markii la istaajiyo madaxa dhan uu ciro uu isku bedeli doono, uu caddaan doono dhibaatada meeshaa taalla darteed. Maalinkaa miyaad ilowduu ku leeyahay? Marka nin walow ka fikir, maxaase xaalkaada uu noqon doonaa markii maarata qabri lagu geeyo, markii Ilaahay hortiisa lagu istaajiyo, marka kitaabkaada midig ama bidix mid lagaaga dhiibo, xaalkaada muxuu noqon doonaa? Inaynu marka isweydiino waa laga maarmaan. Wuxuu leeyahay nin la yidhaha Maymuun ibnu Mehraan, yaa wuxuu leeyahay: laa khayra fi lxayaati ilaa litaa'ib aw rajulun yacmalu fi darajaat. Adduunyada nolosheedu yacni wax qiimo ma laha, kheer ma laha, yacni raaxo ma laha, ilaa laba nin unbay raaxo u leedahay. Adduunyadan aad arkaysaan aynu ku nool nahay wax qiimo iyo raaxoy leedahay ma laha Ilaa markii laba nin xaal ay ku sugan yihiin laga soo reebo. Wuxuu yidhi kow, waxay adduunyada u khayr badan tahay oo u fiican tahay ilaa litaa'ib, nin Ilaahay u toobadkeeni. Yaa ilaa ninkaasi dembiga uu gale oo uu sameeyey ka cararaya oo toobadkeen buu ku jiraa. Waa nin Ilaahay xaggiisa u cararayo, carar ku jiro wey. Waa nin carar Ilaahay jidkiisa ugu jiro wey. Waa nin Ilaahay jannadiisa raadinaya. Kaa adduunyada way u khayr badan. Kan labaad waa nin dadaali oo wuxuu ku dadaalay inuu acmaal fara badan oo Ilaahay u dhaweyso uu sameeyo, yacni khayr, salaad tuko, sunno raaci, soon soon, yacni sunno raaci, xajka aad, sunno raaci, cumra samee. Yacni wuxuu ku dadaalayaa inuu acmaal fara badan Ilaahay agtiisa u geysto. Labadaa nin markii laga soo reebo, adduunyada xaalkeedu dadka ku sugan waa dad khasaarsan. Saasuu leeyay Maymuun ibnu Mihraan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baaba inoo caddeeyeba Qur'aanka. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu inoo caddeeyey. Wuxuu leeyahay Ilaahay isagoo dhaaranayo: "Waalcasri ina alinsaana lafii khusr." Wuxuu ku dhaartay waqti awqaadda ka mid yani bani aadamka ay ku nool yihiin. Ila Ilaahay wuxuu rabo ku dhaaran, ya wuxuu ku dhaaran maaragtaye khalqigiisa, yani maaragtaye Ilaahay wuxuu doonuu ku dhaaran, laakiin bini aadamka loo ogoleen waxaan Ilaahay ka hen inay ku dhaartaan. Soo ma arkays? Ilaahay intuu casarka ku dhaartay yaa wuxuu leeyahay insaanku waxay ku sugan yihiin khasaaro. Insaanku waxay ku sugan yihiin dhammaantood khasaaro ayay ku dhex sugan yihiin. Yaa khasaarada intay ka imaad? Khasaaradaasi waxaa ka dhex bixi afar arrimood. Ninkii laga helo baa ka dhex bixi. Amaa ninkii afartaa laga waayo waa khasaartan, khasaaradu ku dhex jira. Ilahay wuxuu leeyahay: "Ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr." Khasaarada waxaa ka dhex baxsan oon ku dhex jirin kuwa Ilaahay maarata rumaysan ee iimaanka laga helay. Ninka iimaanka leh oo haddana camalka saalixa samaynaya, ninka iimaanka iyo camalka saalixa laga helay, ninkaa khasaarada kuma jiro. Iimaan iyo camal saalix iyo yacni xaqa kuwa isku dardaarmayin, haddana kuwa xaqa isku dardaarmi ayagana kuwa khasaarsan ka mid ma aha. Kuwa sabarka isku dardaarmi oo xaqa in lagu sabro maarata isku dardaarmina ayagana khasaarada ka mid ma aha. Amaa wixii ka soo hara afartaasi waa khasaarsan yihiin buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala yidhi. Marka adi isweydii, kee ku jirtaa? Ya iimaan, camal saalix, dadkoo khayr loo sheego iyo xaqoo la maarata dadka isku dardaarmaan, iyo maarata inaad sabar dadka ula dardaarato, war acmaasha iyo xaqa aynu ka sabarno, afartaa kay ku jirtaa? Bal isweydii, ka fikir adi. Haddaad mid ka mid aada ku jirin, adduunyada waa ku khasaarsan. Midkood haddaa ku jirtane, kan kale la imow, Ilaahay maarata ha ku waafajiye. Waxaa la yidhi waxay samayn jireen dadkii saalixiinta suubanaa, yacni salafkii ee ummaddan maarata horreeyey ee khayrka badnaa, waxay dhihi jireen inta badan waxay samayn jireen, waxay ka xishoon jireen Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu maalin siiyo, maalinkaasna ay ku dhaafto sida xaalkooda shalay u ahaa oo kale. U fiirso, yaa shalay soo xaal kumaana sugnayn annaga, ama maanta soo xaalad kumaana sugneen? Berri hadduu Ilaahayna gaarsiiyena xaalad baan ku sugnaanayna hadduu Ilaahay noo qadaro. Marka adiga waxaa is weydiisaa, shalay xaalkaa ku sugnayd iyo maanta maxaa u dhexeeyey? Salafku waxay ka xishoon jireen shalay siday ahaayeen oo kale inay maantana ay noqdaan. Way ka xishoon jireen arrinta ayada, inay shalay acmaashooda ay yareed maantana camalka u yaraado. Arrintaasi may samayn jireen, aad bay uga xishoon jireen. Yacni waxay diidi jireen maalin ma jirto ilaa maaragtaye, waxay diidi jireen inay dhaafto, inay acmaal saalix oo ay ziyaado la imaadaan inay dhaaftay diidi jireen. Waxay ku dadaali jireen inay acmaasha kororsadaan, kheer inay maarata kororsadaan. Waa sida loo baahan yahay mu'minka inuu ahaado. Ilaan mu'minka cumrigan dheeree Ilaahay siinayo lama doonayo inuu dhaafo, ilaa waxaa la rabaa maalin kasta noloshiisa waxa maraya inay noqoto wax kheer inay noqoto. Ya ilaa nolosha Nabi Maxamed sal slam Ilaahay weydiisan jira. Waa kan rasuulku dhihi jiray: "Allahuma ajcal ilxayaata ziyaadatan lii fi kulli khayr waalmowta raaxatan min kulli shar, raaxatan lii min kulli shar." Rasuulka Ilaahay weydiisan jira: "Ilaahayow, noloshaydu waxaa ka dhigtaa mid maarata khayr ii ziyaadis, khayr dhammaantii mid ii ziyaadis Ilaahu ka dhig. Mowdka iyo geeridana waxaad ka dhigtaa mid maarata iiga raaxeeya shar walba. Yaa shar kastoo adduunyada yaalla mid iiga raaxeeya Ilaahu geerideyd ka dhig. Noloshaydana Ilaahu khayr dhammaantii tii ii ziyaadisa ka dhig." Saasuu ohan jiray rasuulka calayhi salatu salaam. Soomaarid walaalayaal, adduunyada aan ku noolnahay acmaasheedu waxaa laga eegaa khawaatiim.
Camal waa meesha ugu dambayso. Yaa ruuxii marka yacni wixii u haray adduunyada hadda intuu noolyahay, wixii u haray ninkii wanaajiyo hagaajiyo, waxaa Ilaahay u dhaafaa wixii uu soo maray. Maanta inta kuu dhiman adduunyada haddaa isdaba qabato, yaa ood ka fikirto wixii ku soo mooday adduunyadaada, noloshaada, cumrigaada, haddaad dib isku daba qabato, wixii lasoo dhaafay Ilaahay baa kuu daan, Ilaahay baa ku caafin. Amaa laakiinse ruuxii maaragta adduunyada inta ugu dhiman, yaa inta adduunyadiisa u dhiman ruuxii halleeyo oo dembi iyo xumaan iyo maaragta macsiyo ku kaco, wixii hore iyo wixii dambe waa loo qaban. Yaa marka aynu fikirno oo bal aan isweydiino, maxaa maaragta noo helgalay? Yaa dadki yani ninka la Cumar bin Cabdilcasiis waad garanaysaa, wuxuu ahaa baa li nin yani boqor eh. Ilaahay tabaaraka watacaala khaliifadii shanaad baa laga dhigay, khaliifadii shanaad baa Ilaahay siiyey. Yaa wuxuu ahaa marka yani markii afarta khulafee raashidiinta laga soo tago, ninka la yidhaahdo wuxuu ahaa khaliifka shanaad ninka laga dhigu ahaa Cumar bin Cabdilcasiis. Waktigu uu noolaa adduunyadu aad iyo aad iskaga ilaalin jiray. Nin wuxuu ahaa inta badan fikirkiisa aakhare u badan. Markuu yani golihiisa uu iskugu yeero, wuxuu dhihi jiray: "Bal aan iswacdino, haye, bal maxaa maarata, maxaa kheyr inoo sheega." Bal waxaa ka daran, waxaa la yidhi mar kastoo kursigiisa madaxnimada uu ku fariisto, wuxuu akhrin jiray aayaddan: "Afara'ayta in matacnaahum siniin huma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa aqnaa canhum maa kaanuu yumatacuun." Aayaddaasuu akhrin jiraa layidhi. Yaa aayaddu waxay ka hadlaysaa, bal ka warran Nebi Maxamedow, haddaan kuwani gaalada u raaxayno, yaa sanadya haddaan u raaxayno, bal ka warran, kadibna uu u imaado wuxuu Ilaahay u yaboohay. Yaa markii uu u imaadane kama deeqaayo, yacni wixii raaxo ahayd, wixii xoolo ahaa, wixii maal ahaa, wixii adduunye ahayd kama tarayso. Waxay maarata galabsadeen Ilahay agtiisa waxba kagama tarayso. Aayaddaasuu akhrin jiray. Yaa xabada maanta hadday madaxdu joogto ee aayadda akhrisan lahayd, ka waran? Yaa soomay anfici laheen? Low ay aayaddaasi maanta intay qaataan ay ka fikiri lahaayeen, wax badan baa isbedeli lahaa. Marka walaalayaal, ninkaadan ku faraxsan aada u fiiriya. Qofka ku faraxsan sanadyada maanta dhaafayaanow, waxaad ku faraxsan tahay cumrigaada oo nusqaamaya. Ogow, innamaa tafraxu binaqsi cumrik. Haddaad ku faraxsan tahay maanta ay dhaafta, berri ba ay dhaafta, bishan ay dhaafta, bil kale ay dhaafta, sanad ba ay waxaa intaad ku faraxsantahay, waxaad ogaataa waxaad ku faraxsantahay cumriga Ilaahay ku siiyo kaa nusqaamaya. Ogow, taasaad ku faraxsantah. Yaa yacni waxay dhihi jireen salafka, war siduu u farxi oo uu u raaxaysanay adduunyadana ugu faraxsanaan nin maalinkiisa ay maarata bishiisa goynayso, maalinkiisa nin ay maarata bishiisa jarayso, suu u farxi? Ilaa maalinka waxay soo gaabin bish, soo maaha? Maalinka ku dhaafaysa bishaaday goon. Yaa siduu marka u farxaa nin maalinkii maalinka dhaafaysabo bilihiisa adduunyada u tirsanaa ay soo yaraynayso? Siduu u farxaa nin maarata bilihiisa yacni sanadyaha adduunyada maarata u tirsanaa ay soo goynayso? U fiirsada, bil walbo ku dhaafta waxay goynaysaa sanadyada adduunka a ku lahayd. Marka sideed ugu faraxdaa bil ku dhaafayso ayadoo sanadyada adduunka aad ku lahayd ay soo jarayso? Yaa siduu ugu farxaa qofka sanadyada dhaafayso? Yaa ilaan sanadku cumrigaadu jarayaa, sidee ugu farxay? Yaa sidee marka ugu farxaysaa? Walaalayaal, rasuulkeena wuxuu noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, maalinta qiyaamada waxaa la keeni doonaa dadka kii ugu cimri dheeraa. Yaa kii ugu cimri dheeraa adduunyada yaa la keeni. Adduunyadan dadka ugu cimri dheer ee intaasoo sano, boqolaalka sano la siiyey yaa la keeni doonaa. Markaasaa rasuulku wuxuu yii sal slam, naartaa la tiimbin hal mar, nacuudu billahi, Ilahay ka magangal. Naartaa hal mar la tiimbin, sibiq, markaasaa laga soo siibi. Markaasaa waxaa la leeyahay: "Hal ra'ayta fi dunyaa khayran qad?" War ka waran, weligaa adduunyada wax khayra ma ku soo mar? Yaa adduunyadaada ka waran oo wax khayra ma ku soo maraa la dhihi. Hal mara bika naciimun qad? War ka waran oo adduunyadaada nicmo intaad joogta nicmo may ku soo marta? Wax nicmo ah may ku soo marta? Bal fiiriya, waa ninkii ugu cimri dheeraa adduunyada markuu jooga oo ugu caafimaadka badnaa. Yaa ninkii baa yaa maaragtay la weydiin. Markaasaa wuxuu leeyahay: "Laa yaa rab, Ilaahayow, intaan adduunyada ku noolaa ima soo marin Wax la yidhaahda maarata raaxa, yaa khayr ima soo marin, nicmo ma arag buu leey adduunyada intaa ku noolaa. Waa ninka ugu cimri dheerayaa. Yaa adi maanta waxaa jecesha cimri dheer, sooma? Yaa soo nin walba ma jeclo inuu cimri dheer u helo, sooma jeclo? Yaa waynu jecel, laakiin ma isweydiine cimrigan dheer aakhara marka Ilaahay ku weydiiyo maxaad ku soo qabatay, jawaabtaad bixin lahayd ma ka fikirta? Yaa walaalayaal, aan Ilaahay ka cabsanno oo bal aan dib isku milicsanno. Nin walow fikir. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Imaamu Shaafic, yaa waladadka ummuka yabna aadama baakiya wannaasu xawlaka yadxakuuna suruura. Ina aadanow, bal fiiri oo ka fikir hooyadaa markay ku dhalayse, yaa hooyadaa maalinkay ku dhalayse oo ilmaha dhasha lalahaa, maalinkaasi waxaa adduunyada ku soo biirtay adigoo on. Yaa ilmaha markuu dhashay sooma ooyo? Wuxuu leeyahay yani maarata Imaam Shaafic wuxuu leeyahay waxay hooyadaa ku dhashay adigoo adduunyada waxaa kusoo biirta oynayso, laakiinse dadka ku ag jooga ay faraxsan yihiin. Yaa wiil baa dhashay, gabar baa dhalatay, ilmaha inoo dhashay, yacni waa la faraxsan, ayaga way qoqoslayaan, laakiinse adi waad oynaysa markaad adduunyada soo gelaysa waad oynaysa, ayagase laakiin way qoslaayeen. Yaa wuxuu leeyahay marka faxfad linafsika an takuuna idaa bakow fii yowmi mowtika daaxikan masruura. Yaa naftaada xifdi oo ilaali oo khayrka ku ilaali oo Ilaahay cibaadadiisa ku ilaali, yaa oo xumaan iyo xaaraan iska ilaali, yaa adduunyada ilaali, si maalinka adduunyadan aad ka baxaysa adigoo faraxsan aad oga baxdo, dadka ku ag joogana ayagoo oynayin aad oga tagto. Ilaan qof markuu dhimanayo dadku way ooyaan, sooma? Laakiin qofka dhinte laba mid waay: inuu asagoo faraxsan aakhare aado iyo inuu asagoo murugsan aakhare aado. Soo saas un maaha? Ilaa naftu waa maarata waxaa loo sawiri markay qofkuu dhimanayo maqaamkuu aakhare ku lahaa, soo maha? Bal hadda isweydii markaadi adduunyada markaa ka tegi qaabkee oga tegi doontaa? Talow ma waxaan ahaan doonaa dadka ayagoo oynayin anoo faraxsan baan tegi doonaa, mase ma ahee ayagoo oynayin baa ana oohin ku daraa oo aakhare ilan oohin baan ku galaa? Yaa isweydii adi, bal ka fikir, yaa kayfa xaaluka, yaa xaaladaada muxuu noqon doonaa? Arrintaa isweydii. Midda kale walaalayaal, adduunyada maanta aynu isku lugoynayno, ku rafaadsannahay ee maarata waqtiga iyo awqaadda badan aan ku dhuminayno, bal horta nin walow meel ku qoro, waxaad ogaataa adduunyadan inaad ka tegaynin adigoo irsaaqadii iyo ajashii aad lahayd aana dhamaysan inaad tegaynin. Horta taa meel ku qoro. Yaa ilaa nabigeena wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ana ruuxa alqudusi nafatha fii ruuxii annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha. Wuxuu leeyahy nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, malakul Jibriil baa wuxuu igu afuufe oo maarata qalbigaygu uu geliyo, igu afuufo, igu dhex maarata ii dhexgeliya qalbiga nafi inaysan dhimanaynin. Ilaahay baa usoo dhiibay nafi inaysan dhimanaynin ilaa arsaaqadeeda adduunyada ay dhammaystirato. Yaa arsaaqada adduunyada ay ku lahayd ilaa ay dhammaystirato inaysan dhimanaynin. Ilaa ay dhammaysato ma dhimanayso. Ajasheeda ilaa ay dhammaysato ma dhimanayso. Yacni adduunyadan hadduu xabad beriis uu kaa yaallo, ilaa beriiskaa calooshaada uu tago horta ma dhimanaysid. Arrintaa ogow. Marka adduunyada ha fikirkaada adduunyada ha u badinin. Ya fikirka Ilaahay maarata lagu leeyahay, fikirku waa cibaado markii lagu leeyahay, ma aha inay adduunyada iyo qaabka u noolaan lahayd ka fikirta, ma aha. Waa inaad u fikirto aakhara iyo nolol fiican Ilahay agtiisa saad ugu noolaan lahayd. Midaas waa ya. Bal wuxuu leeyahay maarata nin yani gabayaa oo shaacir ah, wuxuu leeyahay asagoo maarata ka warramaya arrintaas ayada, wuxuu leeyahay adduunyada iyo maarata irsaaqada lagu qoray ka fikirin. Yaa wuxuu leeyahay ina aadanow, ya wuxuu leeyahay yani maarata adduunyada markaa ku nooshahay, adduunyada markaa ku nooshahay, waxaad ogaataa irsaaqada Ilaahay kuu qadare. Yaa haddaad meel kasta intaad aaddo, intaad dhulka shaqo ka wayso, samadaa koro aad shaqo u raadsato oo halkaasaa shaqo taalaa lagu dhaho, halkaa aad aaddo, waxaad ogaataa oo buugga ku darsataa meeshaa inaadan ka soo qaadayn ilaa Ilaahay wixii kuu qadaro maahan. Ya wuxuu leeyahay bal iska dhaafe, irsaaqadaada hadday taallo libaaxa hortiisa, hadday taallo libaaxa hortii, hadday hataa taallo, waad soo qaadan buu yidhi, meeshaasaad ka soo qaadan. Marka adduunyada waxba ha isku mashquulinin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu maaragtay laba niski habeen habeenada kamida buu maarata soo baxe, yaa Asagoo maarataye maarata aad u murugsan yuu rasuulka soo baxsay. Ilaa fikirkiisoo dhan ba wuxuu ahaa, wuxuu xambaarsanaa ummaddani siday ooga badbaadaa cadaab, ummaddani say janno iyo hanuun ku heshaa, taasuu rasuulka ka fikiraya, soo maaha? Habeenba habeenada ka mid buu amin dhabanis soo kacay rasulka alay slam. Markaasaa wuxuu yidhi: "Weylun lilcarab qad yani sharun qad iqtarab." War carabay, waad hoogteen, halaag baa idinku dhacay, shar iyo dhibaato idinku soo dhawaata darteed. Ya rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray, saxaabada ugu sheekeyn jiray, dadku markuu rasuulku axaadiista loo sheegay, waxaa la rabaa inay fikiraan oy ku fikiraan, yacni Ilaahay hortiisa iyo qiyaamada ay hortooda soo dhigtaan, inay is hor dhigtaan la rabaa, isu soo hor dhigto. Ya ilaan saxaabadu aayadaha Qur-aanka markii la akriyo waxay yani way miithaalan jireen, way ku markii way ku camalfali jireen. Ma aha waxaan adi aad yaad leedahay bal waan fiirino fiiri. Ninka la yidhaha Anas bnu Malik yaa maalin maalmaha ka mid ah waxaad soo degtay aayad baa soo degtay, ya aayad qur-aanaa soo degtay. Markaasaa aayaddii waxay ka warramaysaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Wanaag iyo khayr iyo samafal ma gaaraysaan, ya ilaa ma aragtaaye waxa aad jeceshihiin aad bixisaan. Waa Ilaahay wax sidaana leh, ilaa waxaad jeceshihiin aad ka bixisaan oo wax ka bixisaan, samafal iyo khayr ma gaaraysaan. Ya markaasaa maarata waxaa soo degta aayaddaas, saxaabi baa ka faa'iidaystay. Ya saxaabi baa ka faa'iidaystay. Wuxuu lahaa beer buu lahaa, ya beer buu iska lahaa. Beerta ayada eh waa beer masaajidka Nebi Maxamed u dhow, masaajidka Nebi Maxamed sal slam bay u dhoweed. Markaasaa wuxuu sameeyey beerta ayada eh waa haddana beer qiimo badan. Nabi Maxamed baa markuu masaajidka u jeedo soo maraa, markuu sii socdona wuu sii maraa. Saxaabadana axaadiistu maarataay maarata ugu meeriyaa oo ay kaga qaataan. Beertaasoo beer qiimo badan maaha, beer uu Nebi Maxamed sii maray oo soo maray, mar uu dhex fariisan, miraheeda uu cuni, biyaheeda uu cabi. Ya soo beer maarataay qiimo badan maaha. Ya markaasaa wuxuu sameeyey aayadda rasuulku u yeer, wuxuu: "Rasuulka Ilaahayow, aayaddani ma waxayna faraysaa inaana khayr iyo samafal gaaraynin ilaa waxa maarata jecelna aan ka bixin?" Wuxuu yidhi: "Xoolahaygu waxaan oogu jecla beertaasi, Bayruxa baa la yidhahdaa, yaan oogu jecla beertaasina, Ilaahay dartii baan u bixiyey, qabo, masaakiinta iyo cid aan rabta sii, waa iga bixis, Ilaahay dartii baa maarata u bixiyey." Ya bal Ilaahay idinku dhaariye, maanta ka warrama ninkii asagoo saddex self contain, afar self contain, ilaa waxaan garanaynaa iskugu miithaalinaynaa, ninka asagoo shan self containba mathalan leh intuu maarataay imaado masaajidka u yidhaahdo: "Gurigaa guryahayga ka mid ah, ya waa guri hadda qiimo badan oo qaab walba u dhisa, ilaa maarata shan qol, fadhigoodii yani maarata isku dhex dhiskoodii haga si fiican loo habeeyey," hadduu yidhaahdo ka warrama, "Ilaahay dartii baan u bixiyey, kan Ilaahay dartii baan u bixiyey," hadduu dhaho ka warrama, maxaa la dhihi dadka maanta joog? Waxaa la dhihi: "War ninka wuu waashee qabta, ninka wuu waashee, war madaari geeyaa," la dhihi. Laakiin Nebi alay sal slam muxuu yidhi? Ya wuxuu yidhi: "Waa xoolo lagu liibaanuu yidhi, waa xoolo lagu liibaan, xoolo lagu liibaan." Saxaabada fiir say maarata ugu dhugnuglaayeen Qur-aanka, say ugu dhugnaa, yani aad ugu raaci jireen. Fiir, ya aayad kala imaatay. Ya ilan ma maarataye saxaabadu waxaan maarata annaga hadda aayadahan lagu dul akrinayo, markii ayaga lagu dul akriyo markii way dhaqaaqi jireen, aayadaha dhaqaajin jire. Maaha waxaan annaga inta lagu akriyo markaan dhegaysanayno "Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah" intaan dhahno meeshaan ooga kacayno. Ma ahayn sidaas, ma ahayn sidaas, ma ahayn jirin. Adi kam imisaa habeen baa meeshan imaad, kam imisaa jamca meeshan joognaa, khayr iyo wanaag lagu sheegaya. Bal isweydii oo fikir oo waxaa is dhahdaa: meeqaan oga camal falay? Isweydii bal, ma waxaa oga camal fasha? Bal isweydii. Ya ayaday ku camalfali jireen. Aayad baa soo degta: "Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana." Ya war yaa wax bixin, yaa wax la bixi, yaa bedelan, yaa aakhara geedaha jannada ee maarata yaallaan yaa ku bedelan kuwa adduunya. Aayadaa soo degtay. Nin la yidhahda Abu Daxdaax, Thaabit binu Abi Daxdaax nin la yidhaah yaa imaaday. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Ma geed, hal geed oo yani maarata adduunyada miyaan 700 oo geed oo jannada lagu bedelan?" Markaasuu yidhi: "Haa." Abu Daxdaax wuxuu lahaa beer weyn oo aad u qiimo badan oo runtii maaragtay saxaabadu maarata aad ay u hunguriyen jireen. Ya ilaan beer weynoo ilmihiis iyo reerkiisa ay ku noolaayeen, webi dhex maro oo ya yuu lahaa.
Ilmo badanoo maarata ugu dhex noolaa. Markay uu aayaddaas soo teg, rasuulku wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, beertayda waxaan ku bedelani yani maarata 700 oo geed timireed oo jannada ku yaalaan yaan ku bedelan buu yidhi. Markaasuu imaaday, ya gurigiisuu soo qarqaraacay, waa beertiisii guriga, malaangaduu soo qarqaraacay. Markuu malaangada qarqaraacay, islaantiisaa la hadasha, waate waa ke? Markaasuu yidhi, waa Abudaxdaax eh, ee waxaan idiin sheegu yidhi, adiga carruurta soo baxa oo guriga ka soo baxa, beerta ka soo baxa, waan iibiye beerta, iskaga soo baxa. Waa yaabta, waxay tiri, Abudaxdaax maxaasu wuxuu dhac? War ma beerti qiimaha badneed ee saa aragta aheyd, ya ma beertaasaad maanta iibis? Ma beertii baad gad? Markaasaa wuxuu yidhi, haa, beertu waan iibiye. Oo yaad ka iibisa waay? Wuxuu yidhi, waxaan ka gatay Rabbulcaalamiin, Ilaahay baan ka gatuu yidhi. U fiiriya gabadha iimaankeeda fiiriya. Maxay tiri, ma Ilaahay baad ka gadata? Haa. Banaanka taagnow bay tiri, hataa inaad soo gasho lama baahno, halkaa taagnow. Ilmihii oo dhan bay dabada ka soo martay, kulli way soo dareeris. Ilmaheeda cunug ka mid ah, iimaanka aad u fiirsada, yani meeshuu dadka yani iimaanka uu ka jooga. Markay cunug ilmaheeda ay soo bixisay, cunug ilmaheeda midkii ugu yaraa, mid ka mid ah oo kii ugu yaraa eh, yaa timir hal hal xaboo timir ah oo kor ka soo dhacday oo geedka ka soo dhacdo dhulka iska taal yuu qaatay. Markaasuu afka gashtay, intay ka daba tagtoy afka farta ka gelisay ka soo riday. Markaasay tiri, hooyoy dhig, annaga ma lihiina, Ilaahay baa iskale. U fiirsada, yaa maanta annaga arrintaa iimaankaa ma lehna annaga? Xaaraan bay ka tahy abadan. Iimaanka annaga meeshaa ma gaarin, soo ma? Intay afka farta ka gelisay tiri, soo de aabbow, waxay tiri, hooyoy dhig bay tiri, annagu ma lihin, Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Dadka saasay cibaadada ku ahaayeen. Markii lagu leeyahay marka aynu fikirno, dadkaasaa la rabaa inaan maarata firfiirin, dadka ahlu saalixiinta ah, ahlu khayrka ahaa ee adduunyadan soo mare, nolosha ay ku noolaayeen inaynu ka fikirnaa la rabaa. Yani maxay ahaayeen, xaalka suu ahaa, yani tanaa la dooni. Ya rasuulkeena wuxuu leeyay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wallaahi low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliila walabakaytum kathiira wamaa taradadtum binisaa'ikum cala alfurush, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyay nabigeena calayhi salatu wasalaam, u fiirsada, aada u fiirsada. Wuxuu leeyay nabiga calayhi salatu wasalaam, Ilaahaygi nafta igeliyaan ku dhaartee, haddaad ogaan laheedeen, yaa haddaad ogaan laheedeen waxa aniga Nebi Maxamed aan ogahay, yaa ee aakhira, howlka aakhira, dhibaatada taallo, mushkilada iyo waxa meeshaa yaallo, saan ani u ogahay haddaad u ogaan laheedeen, adduunyadan in badanna waad ku qosli laheedeen, in badanna waad ku oon laheedeen, in yarna waad ku qosli laheedeen. U fiirsada, in yar baad qosli laheedeen, in badanna waad oon laheedeen. Waxaa ka sii daran, wuxuu yiri rasul salaam, dumarka iyo xaasaskaad qabtaan sariiraha dushooda kulamaydan raaxaysateen buu yiri rasuulka calayhi salatu wasalaam. Wallahi aakhara dhib ayaa Allahay, ogaada. Yaa ninkaanan maanta ka fikirin oon ka dadaalin, ninkaanan maanta Ilaahay raaligelinin, ninkaanan maanta Ilaahay tabaaraka wa tacaala caradiisa iska ilaalinin, wallahi aakhara dhibaa yaallaa. Yaa Ilaahay oo aakhara dhibka yaalla naga badbaadi. Ilaahow dhibka aakhara yaalla Ilaahow naga badbaadi. Ilaahow mu'miniin addoommadaada masaakiin baana, Ilaahow uma dulqaadan karna jirka annaga cadaab uma dulqaadan karna, Ilaahow naga ilaali. Yaa walaalayaal, aynu fiirino, aynu ka fikirno, yaa waxa naga horeeya ee hortaanada e aan fikirno. Nin qabri ka dambeeyo oo og inuu dhimanayo, yaa oo qabri geli oo haddana Ilaahay ku caasini, oo haddana markuu toobadkeena Ilaahay ku caasini oo cisyaanka iskaga dhex jiri, wallahi waa dhibaatay, ogow. Waxaa la yidhi ninkii la yidhaha Cuthmaan binu Cafaan wuxuu dhihi jiray, marki wuxuu samayn jiray mar walbaba markii la waaniyey markii kaleba ma oon jirin, laakiin qabri markuu maqlo iyo dhibaato qabri yeesha hadduu maqlo wuu oon jiray. Saxaabada maalin weydi waxay dhahay, Cuthmaanow, waxaan ku weydiinay, maxaa marka Ilaahay weynidiisa, jannada Ilaahay, cadaabka, dhibaatada meeshaa taalla markii laga sheekeeyo maxaada u oynin oo qalbiga uu khushuucin, laakiin qabri markaad maqasho ama aad ag marto ama qabri laga sheekeeyo ama aad ka fikirto maxaad u oysaa? Rasul wuxuu yidhi Cuthmaan, u fiirsada, wuxuu yidhi, waxaan ka maqla Nabi Maxamed sal slam isagoo leh, qabrigu waa guryaha aakhara guriga ugu horeeya. Yaa guryaha aakhara guriga ugu horeeya waa qabriga. Hadduu qofka qabriga galo uu qabriga ku badbaado, qabriga hadduu qofka ku badbaado, wixii qabriga ka dambeeyana way ka sahlanta. Laakiin hadduu qabriga qofka lagu cadaabo uu ku khasaaro, wixii ka dambeeyana way kasii daran. Ya marka walaalayaal, war waana waxaa inoogu fikilan, waana waxaa noogu fikilan Oo noogu dhammaystiran inaad dhiman. Ya, waxay dhahaan culummada, almowtu khayru waacid. Bal maxaa xaalkaada muxuu noqon doonaa? Qabri ood og tihiin, godkaa yar intaa la eg, ya godka intaa la eg oo cidna aan kula joogin, hooyadaa oo ku dhashe oo aad jeceshahay oo ku jecel qabri kulama gelayso. Wiilkaadood jeceshood dhashe qabri kulama gelaayo. Ilmihii, yani dadka ehelka ugu fiicnaa qabri kulama gelaayo. Keligaa waay, xaalkaada muxuu noqon doonaa? Ya, tafakaruu yaa ahla aliimaan. War dadka iimaanka laho fikira oo Ilaahay hortiisa waxa idinka horreeya ka fikira. Soomaada arkin? Marka arrintaa isweydiino. Marka walaalayaal, waxaan naftaydii naftiina kula dardaarmi Ilahay inaan ka cabsano tabaaraka wa tacaala, Ilaahay inaynu raaligelin, Ilaahay inaynu maaragtay aan haddaba maarata awaamirtiisa aan horay usii qaadano. Wa ilaa soo ma aha, haddaynu yeeli wayno oo shaydaan iyo naf aan iska dabagalno, khatarteeda ay leedahay. Adduunyada intaad joogta afar cadow baa kuula xiriirtaa. Afartaa cadow Ilaahay uu inooga diga, mid uusan nooga digin rabbigeen ma jiro tabaaraka wa tacaala. Afartaa waxaa kow ka ah shaydaan baa u horeeya. Ya, Ilaahay qur-aanku wuxuu ku yidhi: ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Wardadow, shaydaan cadow buu idin, Ilaahay kaama qarin, shaydaan cadow wey. War cadow ka yeesha, yuu idin dhuminin, yuu idin baadiyeynin, ilaan dadku dhuminaya cadaab buu maaragtay geli doonaan. Ya, kow horta shaydaan iska ilaali. Laba, adduunka intaa ku nooshahay waxaa iska ilaalisaa adduunyada ay ku kadinin. Ilahay wuxuu leeyahay: falaa taquranakum alxayaatu addunya. War adduunyadan ha ku kadsoomina, waa maalmo waxan aad arkaysaan oo maarata biriqbiriqdan iyo idin waalin. Addunyaa xulwatun khadira, waa kan rasuulku leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Adduunyada way macaanta, wayna cagaaranta. Ya, way macaantahoo ilaa wixii macaan naftaa jecel, way cagaarantahoo wixii cagaaranna indhaha iyo maarata aragtidooda ay u fiicanta. Soo saas ma? Saa darteed adduunyadan biriqdeedu yo idin dhuminin. Ilaahay markuu inooga digo wuxuu yidhi: adduunyada iska ilaaliya, falaa taquranakum alxayaatu dunya. War hooy, adduunya ya idin kadinin ee iska ilaaliya, adduunya iska jira. Cadowga saddexaad oo loo baahan yahay qofka inuu iska ilaaliyo waxaa weeyaan waa nafta. Naftaada waa cadow. Ya, waxaan xumaan ka ahayn kuuma jiidayso. Ilahay wuxuu leeyay: ina annafsa la ammaaratun bisuu. Naftu dadka xumaan bay amartaa, inaad Ilaahay ku caasiso, inaad shaydaanka raacdo, inaad xaaraan dhacdo, inaad zine maarataay samayso, inaad xan samayso, inaad yani waxaanay ku amri naft. Ya, marka naftu waa cadow, iska ilaali. Ilaahay baa kula hadlaya, iska ilaali buu kuleeyay. Cadowga afaraad waxaa weeye waa hawadaada. Hawo waxaa la dhahaa waxay nafta jecesha, inaad iska hawaraac noqoto. Afarayta man ittakhada ilaahahu hawaa. Bal ka warrama ninka ilaah ka dhigto, yani maarata nafti hawadiisa ka dhigto. Ya, ilaaha bimacnaa uu ka amar qaato oo hogaamiye uu ka dhigto oo ka dambeeyo, hawadaada uu ka dhigto, qalbigaada iyo hawadaada waxay jeceshaha iska dabageli. Ya, waxaa rabto oo naftaada qalbigaada kusoo dhaco dhan waa iska qaadan. Ka warran ninka asaga? Afarta waa cadow. Afartaa cadow baa nin wallow kula xiriirtaa. Afartana waa afar Ilaahay inaga diga. Marka walaalayaal, aynu iska ilaalino oo Ilaahay tabaaraka wa tacala aan ku xirmano. Waxaan Ilaahay weydiisan tabaaraka wa tacaala inuu adduunyada intaan joogno una xifdiyo, Ilaahay hayna ilaaliyo. Adduunyada intaan joogno Ilaahay tabaaraka wa tacala haynagu xifdiyo. Iimaanka annaga Ilaahay inoo xifdiyo. Khaatumada Allah inoo suubiyo, khaatumada Allah inoo suubiyo tabaaraka wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala waalidiintaana inta nool inta dhimatay inuu Ilahay u naxariisto, inta dhimato qabriga Ilahay u waasiciyo, Ilahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay inta dhimata qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay qabrigooda ha waasiciyo, inta dhimatay muslimiina Ilahay qabriga ha u waasiciyo. Annagana markaan qabriga galno, Alle tabaaraka wa tacaala kheer iyo maaragtay wanaag haynala kulmiyo, rawda min riyaad aljanna qabriga annagoo nooga dhigo. Walaalayaal, aan dadaalno, Ilaahay aan ka cabsano tabaaraka wa tacaala. Intaas baan kelimadii kusoo gaweynayaa. Allah sal wasalim calaa man amarakum Allah bisalaatu wasalaamu caleyh, wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma nashhadu an la ilaha illa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk, wajazakum allahu khayra aljaza, waxsana allahu ilaykum.